Xilli guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka wadaan dadaalo lagu hortagayo fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa dhanka kalena guddiga waxaa lagu eedeeyey barakicin dadweyne, barakicintaasi oo ah in daadad ka soo baxay keliga Waraabaale ay ku barakaceen ilaa iyo 3000 oo qoys oo degan xaafadda Howlwadaag laanta Hegan. Odayaal iyo waxgarad oo goobta biyaha ay kasoo baxeen kula hadlay warbaahinta ayaa guddiga waxa ay ku eedeeyeen barakicin dadweyne, waxayna sheegeen in shaqada ay wadaan aysan ahayn mid cadaalad ah.
Biyahan sabab ahoo soo leexay Dahabshiil waxay u adeegsatay dad aqoon aan lahayn xaafadda ah, lacag la soo siiyey u adeegsatay. Dadkaas magacooda waa la yaqaanaa, qimilkoodaa la yaqaanaa, ka hor dhici ma hayno. Ayagaaba berri iyo saa dabbo haddana ina lacag la siiyaa la dhihi doonaa, hadle ee warkaan beentee ayagaaba la dhihi doonaa, markaasay murdax soo dhihi doonaan. Hala fiirsado wakhtigaas. Biyahan saan u socdo biibaxa ma aha, fatahaad ma aha, kiliga meeshi roob ma aha, kiliga meeshiis webiga ka galayaa baalla la gelay, godaa loo qoday, hoosaa keliga loo dhigay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa biyo meel godanay aadaan, meeshii godnay ay soo aadeen. Waxaasaan dadkan u barakici, fidnadan dhigi, maatadaan barakici, naf iyo maalba lagu waayey Dahabshiil.
Cirka mada oo haaye webi biibaxa oo gobolka Hiiraan saamayso, Beledweyne saamayso ma ahan, waa xaafad oo si qaas ah biyaha loogu soo leexay. Waxaa ku soo leexay dadka hore loo taabtay iyo shirkadaha hore loo taabtay ku soo leexay. Wax caddayn e waaye, markhaati madoonto waaye. Waxaan ahal loo ahayn haddii dhex gasha wax badan baa ku hallaaba, wax badan yaa ku hallaaba. Soomaaliya hore waxa u tiri: nima tala jirnaa daas talaya, nima tegi jirnaa taga. Dad ahalkeeda ahayn hawsha hormuud ka noqday, waxay u adeegsadeen hore loo sheegay. Waxaan caddaynaynaa oo inta islaamka oo ahalka oo muslimiinta oo gobolka Hiiraan ku nool aan caddaynaynaa, hadda saaca la joogo ninka adiga oo barnaamijkan wata oo Dahabshiil oo meesha u joogo maareeyaha ka ah inuu meel agegan taagan yahay oo le biyahan ka leexina. Xaafadii biyo ay ku soo baxeen oo laga barakacay oo 5000 oo qoys ay ka barakacdeen hal maalin oo dhex imaadeen.
Ka hadalnay waxay hayaan oo hadda ay hayaan oo wax hadda aan dhex joogno u jeedna waaye in dad biyo lagu soo furo waayo aqoon xumo badoos loo adeegsado la yidhaahdo biyihii keligii lasoo leexiyey, keligii buundurada lasoo leexiyey, meel dhex marka la keenay afaraha laga qaaday, webiga waa soo jabay, loogu noqday meeshii la keenay. Markay yimaadeen xaafadda dhexdeeda ay qarax sameeyeen, xaafaddii caamimeen. Marka ma yimaadaan hadday dhexdhexaad yihiin, oy dhexdhexaad xaafadda u yihiin, oy balowna u yihiin, balowna u yihiin, weli ma soo dhex istaageen xaafaddan. Xamar dadka yimid, hore wasaaraha xafiiskiisa yimid, yimiday heer gobol, heer degmaa yimiday, odayaal dhaqanaa yimiday, iyagaa maxaa ka celiyey hadday dhexdhexaad yihiin? Dhexdhexaad inay yahay kutusaan intaad mujeedadu waa arkaysaa, bannaan bay taagan yihiin, leeyihiin biyaan ka xiraynaa, biyaha imaan doona xiraynaa. Xaafaddaana waa xarqatayba. Xaafadda aan taagannahay 2500 oo qoys ka barakacday oo ka baxday oo aaday ex airport ay aadeen, ay ku maqan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo cidda ay qusayso iyo Hirshabeelle inay xaafaddaasi inta dhiman oo hambada ay biyaha ka celiyaan.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.